War degdega. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tariya hadalhaynta la xidhiidha ku biiritaanka heshiiska Abraham Accords ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la shaaciyey in bilaha inagu soo aadan uu u bixi doono Israa'il, iyadoo dhammaanba aan si cad loo muujin xogta ku saabsan ujeedka safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, marka laga reebo xoojinta xiriirka Somaliland iyo Israa'il. Dhinaca kale, waxa barbar socda xogo qarsoon oo ilaa hadda lasoo bandhigin. Warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa xogta heshiiska Abraham Accord iyo halka ay Somaliland ka soo gashay iyo dhammaanba faa'iidooyinka ugu jira Somaliland. Heshiiskan oo la saxeexay 2020 waxa uu ahaa qorshe uu hormuud u yahay Maraykanku si loo abuuro xulafo cusub oo gobolka ah oo si toosa ula shaqaysa Israa'il. Ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa, sida ay sheegayaan ila sirdoon, ma aha keliya nabad, balse waxaa ka mid ah qodobadan: dhisidda isbahaysi amni oo ka dhan ah saamaynta Iiraan iyo kooxaha xagjirka ah, xakamaynta marinada ganacsiga caalamiga ah iyo ballaadhinta saamaynta Maraykanka ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Haddaba, maxay tahay sababta Somaliland u soo gashay qorshahan qarsoon? Magaca Somaliland waxa uu si xoogan uga soo dhex muuqday doodaha istaraatiijiyadda Geeska Afrika kadib dhowr arrimood oo sabab u ah: goob istaraatiiji ah oo Somaliland ay ku taallo, gaar ahaan dekadda magaalada Berbera oo u dhow Badda Cas, marinbiyoodka Baabal Mandab oo ah halbowle caalami ah oo ganacsi. Warbixinno amni ayaa tilmaamaya in quwadaha reer galbeedku ay raadinayaan saldhigyo cusub oo ay ka samaystaan waddamo siyaasadoodu degan tahay. Dhinaca kale, dadka falanqeeya diblomaasiyaddu waxa ay sheegeen in qorshaha rasmiga ah ee aan la shaacin uu yahay iskaashi amni, xidhiirka Israa'il iyo taageero siyaasadeed, waana waddadii hore loogu adeegsaday dhammaanba dalalkii hore ugu biray heshiiska Abraham Accords. Morocco waxaa meel laga saaray murankii hore uga dhexeeyey Western Saxaraha. Suudaan waxaa lagu gacan siiyey ka bixitaanka liiska argagixisada, waana waddada hadda Somaliland loo soo maray oo ah in ugu horeyn Israa'il ay u aqoonsato dal madax bannaan, kadibna Somaliland ay ku biirto heshiiska Abraham Accords. Dhinaca kale, xogaha qarsoon ee ilaa hadda aan la shaacin ayaa ah in Somaliland loo ballan qaaday in dhammaanba dalalka kusoo biray heshiiskan Abraham Accords ay aqoonsi rasmi ah siiyeen Somaliland, halka dalalka kale ee kasoo horjeesta Maraykanka iyo xulafadiisu ay saari doonaan cadaadisyo diblomaasiyadeed.